Boqolaal arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta waxay ka qalin jebiyeen iskuulka faca weyn ee Alcimra. Muddadii ay iskuulka dhiganayeen ardaydani ayaa waxaa la baray maadooyinka ay ka mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska iyo luuqado kale. Iskuulka Alcimra oo ah iskuul ay ka qalin jebiyeen arday badan ayaa dufcaddan waxay noqonaysaa dufcaddii 205aad ee ka qalin jebisa Alcimra. Ardayda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda, waxaana indhahooda laga dheehanayay inay ku faraxsan yihiin inay ka miro dhaliyaan hamigoodii ahaa inay wax bartaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ardayda oo dareenkooda uga warbixiyey TV-ga caalamiga Kalsan.
Kalsan TV aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waan iga hadna celinayaa. Waxaan ka mid ahay ardayda qalinjabiyaasha macadka Alcimra, Alcimra Institute of Language. Waxaan si khaasa u mahad celinaya labadeeda waalid oo aan la soo koobi karin farxadda maanta meeshaan aan ku soo bandhignay. Waxaa tidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteeda. Weliba waxaa si khaas ugu mahad celinaya macallinkeyga, macallin British.
Ugu asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida u dhan waxaa ku salaam salaanta salaamka. Marka xigta, magacaygu waa Yasmiin Diin Cumar, kamid ah qalinjibiyaasha iskuulka Alcimra, iskuulka taariikhda faca weyn kule luqadaha iyo cilmiga kale. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay qalinjibiyaasha, waana kaga mahad celinaa 100% macallimiinteen iyo waalidiinteen dadaalkii iyo juhdigii dheeraadka ay nagu soo bixiyeen. Ma jirto waxa abaalkooda ku gudi karno. Rabbi ajir iyo xasanaad la soo koobi karo Eebaha ka siiyo. Cilmigeena barayna mid ku anfaco dadkii, dalkii, dadka wax ku tarana Allaha naga yeela. Annagana dhammaan bahda saxaafada idinkuna waa idiin mahad celinaa 1001 jeer sidaad nagula soo qayb qaadateen.
Kalsan TV aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida uu bulshada sida ugu shaqaynayo. Marka labaad, farxad dheelitiran bay tahay maanta inaan ka qayb galo xafladdan ardayda ka qalin jebinayso macadka Alcimra. Marka labaad, waxaa mahad leh waa macallimiintii xafladdan ka soo shaqeeyey ama iskoolkan aasaasay, aasaasayaashii. Iskoolkan wuxuu shaqeynaya muddo 31 sano ah. Waxbarashadan waxay noo leedahay ahmiyad gaar ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Alcimra iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda, waxayna dhiirageliyeen ardaydii ka qalin jebisay iskuulka Alcimra.
Runtii ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii maanta hoolka jaamacadda Alcimra ka socoto, ay ku qalinjibinayaan dufcaddii 205aad ee ka qalinjibisa dibloomada Ingilishka ee iskuulka luqadaha weyn ee Alcimra. Runtii taariikhda iskuulka ma aha mid la soo koobi karo, laakiin qof kasta oo halkaan soo istaaga maanta wuxuu ka sheekeynayey Cabdirasaaq British inuu ahay macallin, laakiin aniga asaga ayaan macallin u ahay.
Waxa aad ka qalinjibinaysaan oo ah luuqadda Ingiliishka, qalinjibis lama dhahay, waxaad ka qalin bedelanaysaan ma dhahnaa. Qofkii aaminsan inuu Ingiliish dhameeyey ma dhowa. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd 1993 4 markii Ustaad Cabdirasaaq uu macallinkayga ahaa. So that means, I don't know, 24 sano, 25 sano ka hor. Isagu saas uma weyne, wuu yaryahay, anigu sidoo kale waa yarahay, laakiin taas waxay ku tusinaysaa waagaas ayuu ustaadka wuxuu u hayay hoggaanka waxbarashada waddanka oo burbur uu jiray oo waxba kale aynan jirin. Iftiinka keliya baxayay waxay ahaayeen iskuulaad yaryar oo sida Alcimro oo kale ah. Alcimrona waxay ahayd bade halka meeloo iftiimayso iskuulka keliya. Waxaan u malaynayaa dhowr boqol ama dhowr kunoo arday ay soo aado ayay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, wuxuuna ardayda kula dardaarmay inay dadka uga faa'iideeyaan wixii ay barteen.
Waxaan ku faanaynaa marka haddaan nahay marka asaasaashii Alcimra inaan soo dhabar adeegnay, Soomaalina aan wax badan u tarnay. Waxaan xasuustaa oon xaflado badanna ka sheegay horraantii sagaashameeyada dad badan inaan markaa aan ka dhignay runtii qoriga oo aan qalinka u dhiibnay, kuwaasoo maanta ayagoo mustaqbalku ka lumi lahaa maanta ay yihiin mas-uuliyiin badan oo mustaqbal yeeshay. Run ahaantii, siduu idiin sheegay mas-uul ka socda Jaamacadda Jamhuuriya, Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi, run ahaantii wuxuu ka mid ahaa ardadayda. Cabdiwahaab wuxuu ii yimid haddaa ii khudbaynayey isaga oo wuxuu ii yimid markaa 14 jir ah ama 15 jir ayuu ii yimid. Markaas runtii waxaan baray, darisna waan ahayn, xaafadda degmada Wadajir ayaan daris ku ahayn. Run ahaantii waxaan si gaara u baray inaan Cabdiwahaab ila joogo maanta, waa jeclaan lahaa aan xasuusiyey bal taariikhdiisa, isagoo aad u da'yar.
Ayaa wuxuu yidhi, "Ustaad, istijaabiyo war, waxaan soo duubayaa BBC da qaybta af Ingiriiska ayaan soo duubayaa." Markaasaan idhi, "Isku day." Maalintii kood isku dayay, waxyaaba yara ka dhinnaa. Markii xigay wuxuu ii keenay luqad dhammaystiran. Ilaa hadda wuxuu ka mid yahay magaalada Muqdisho marka laga hadlay Cabdiwahaab dadka luqadda Ingiriiska ugu horreeya. Waa ku faanaya marka aniga run ahaantii, isagoo xataa markaasi wax ka dhiga jaamacado kala duwan oo markaasi aad loo daneeyo, balde xataa Garow ayuu aado, laga soo codsaday inuu ka bixiyo seminaaro gaar ah. Runaantii adinka ayuu idin shaqeeyaa iskuulka.
Iskuulka Alcimra wuxuu ka mid yahay iskuullada faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Boqolaalkan ardayda maanta waxay ka qalin jebiyeen iskuulka Alcimra, waxayna ka barteen maadada Ingiriiska. Maseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.